Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shilka la sheegay inuu ku lug leeyahay wiilkiisa, kaasoo uu ku geeriyooday muwaadin Turki ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wiilkiisa uusan ka soo cararin dalka Turkiga kadib markii shil geystay dhimasho uu ku galay magaalada Istanbul, waxaana uu intaasi ku sii daray inuu wiilkiisa kula teliyey inuu dib ugu laabto oo uu isku soo taago maxkamadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayay wakaaladda wararka AP waxa uu sheegay in wiilkiisa oo 40 sano jira oo dhakhtar ah uu muddo maalmaha kusii sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ee magaalada Istanbul oo aanu durba soo baxsan. Waxa uu ahaa shil muu cararin ee waxa uu u qabsaday qareen u doodaya, ayuu yidhi madaxweynaha oo intaasi kusii daray inaanu jirin wax amar ah oo lagu xirayo wiilkiisa. Waxa kale oo uu sheegay madaxweynuhu wiilkiisa inuu ganacsi ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Waxaan kala hadlayaa inuu dib ugu laabto oo uu hor yimaado maxkamadda, laakiin wiilkayga waa nin weyn, go'aankiisana isaga ayaa iska leh, laakiin taladaas ayaan siinayaa, ayuu raaciyey madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tacsiyadeeyey qoyska Gozer oo ah muwaadinka Turkiga ee geeriyooday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska Gozer oo aanan garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagayaa murugada geerida wiilkooda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa intaasi ku sii daray, waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodo si aan u xaqiijiyo in wiilkayga uu ixtiraamo sharciga Turkiga uuna hor istaago maxkamadaha dalka Turkiga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo waraysigaasi ku sheegay xarunta Qaramada Midoobay, halkaas oo uu ku soo bandhigay qorshaha amni ee dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn sheegay inuu Turkigu yahay dal Soomaaliya walaal ah, islamarkaana uu ixtiraamayo shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoor ee ka jira waddankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.